Waaya, meeshaasi markay kuu joogto, nimay dhahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynihii hore Soomaaliya ayaan kaaga dhacaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ciyaar culus ayuu wadaa. Hadda aan kula hadlaayo, waddanka Soomaaliya waa uu ka maqan yahay Sheekh Shariif. Casuumaad rasmi ah ayaa loo fidiyey. Casuumaaddana waxaa u fidiyey Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Maxay u sheegi rabaan? Waxay u sheegi rabaan maalgashiga, macnihii shirka Soomaalidu ay u dhan tahay, dowladnimada cusub loogu dhisaayo, maalkii 5ta bilyan Sacuudiga uu ballan qaaday. Casharkaasi hadda ka horna waan sheegay, waa ku celin doonaa. Dowladda Sacuudiga ah Soomaaliya waxay u yaboohday adduun dhan 5 bilyan oo dollar. Shantaasi bilyan oo dollarka Maraykanka ah waxay ugu yaboohday Soomaaliya in dowlad hagaagsan ay ku dhisato, dowladdaasina hadhowdii heshiis ay la gasho dowladda Sacuudiga, maadaama macnihii dhulkan lagu tartamaayo, dhul xeebeedkan ma arkay Soomaaliya ay leedahay, xeebaha oo dhan Sacuudiga inuu maal gashado, hoteello uu ka dhisto oo ma arkayse macnihii shirkadihiisa uu keensado, sidoo kalena warshadihiisu waxyaabaha ay soo saaraan in dekadaha Soomaaliya laga soo dejiyo, siiba Afrikadaasi wixii loo gudbinayo. Weliba waxaa u cadcad dekedan Baraawe, Marka iyo waxaa weeye Kismaayo. Marka sidaasi awgeed Sacuudiga shantaasi bilyan magaca Soomaaliyeed sidaasuu noogu yaboohay. Shantii bilyan waa Farmaajo intuusan ka degin ka hor ama Farmaajo intuusan imaan ka hor bay ahayd ballanqaadkaasi. Allora, Farmaajo wuxuu damcay lacagtaasi inuu soo qaato, laakiin ma arkayse macnihii markii Shariif xoogo wuu taakeeyey, 50 milyan keliya loo oggolaaday. Farmaajo 50kii milyan ayaa Sacuudiga siiyeen. Xasan Sheekh Maxamuud baa damcay hadda markuu yimaaday, markuu gacanta ka shakaalnaa Sacuudiga uu ku noqnoqonayay, inuu lacagtaas soo qaato, ciidamo cusub uu samaysto, hub uu soo gato, dalka uu ku qabsaduu doonayay. Laakiin taa iyada ah waxaa ka hordegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo aad saaxiibe ay u yihiin Sacuudiga, si la mid ah Ingiriiska iyo Maraykanka. Marka Xasan intuusan aadin Sacuudiga ayuu Sheekh Shariif kaga sii horumaray. Wuxuu ku yidhi: haddii ninkan lacag aad siisaan, danihiinana ma gaaraysaan, Soomaaliyana dagaal sokeeyay gelaysaa, diktaatoriyad buu dalkan gelin doonaa, adinkana berri idinma yaqaana ninkan. Sidaas ayay Sacuudiga macnihii sidaasuu ku dhahay Sheekh Shariif Sacuudiga. Xasan Sacuudiguu tegey, lacagtii weydiistay, waxaa lagu yidhi: lacag kuuma hayno, ma arkayse, haddii aan ku siinayno xoogoo biyo cabaal ah, saabuun waa kuu ogolnahay. Taasaa keentay marka Xasan inuu soo laabto, uu u yimaado Abgaal, Abgaal uu shiriyo Fuuqulmugdi, uu ku yidhaahdo: haddii dhalasho iyo islaamnimo ay jirto, aniga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ha layga celiyo, ninkan naftuu ii keenay, dhuuntuu ii galay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma arkayse waa ka noolaan la ahay, ha layga celsho tolnimo hadday jirto. Waa tii Sheekh Shariif Sheekh Axmed Abgaal ay u yeereen, ay qolgeliyeen, ay dhaheen: walaalkaa Xasan maxaa ku daba dhigay? Isaga wuxuu ku akhriyey Xasan in ma arkayse Hawiye dalkan uu qabsanaayo, Shariifna macnihii Hawiye inuu rabo awoodda inuu dhaafsiiyo. Markii dambe Shariif wuxuu yidhi: annagu reernimo iskuma haysanno, Xasan waa nin Abgaal ah, aniga nin Abgaalaan ahay, laakiin kursiga uu ku fadhiyo macnihii Abgaal ma saaranin. Hawiye oo dhan haddii ay u codeeyaanna madaxweyne kama dhigi karin teendhadii. Soomaali oo dhan baa kursigan u dhiibatay. Maadaama Soomaali oo dhan kursigan ay u dhiibatay, kitaab Ilaahay uu maray, madaxweynaha dan qaran aan ka wada hadalno, laakiin dan Abgaal iyo dan Hawiye iskuma haysano. Meel aan Hawiye macnii Hawiynimo aan ugu dheganahay ninkaan ma jirto, amaa qarannimadaan isugu dhegannahay. Ummaddan Ilaahay say wax ugu dhiibatay ha u toosiyo, haddaysan ahayn meesha ha ka dego. Horta ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif waa tii sidaas ay ku kala baxeen, ilaa iyo haddana Sheekh Shariif ay isku haystaan, oo idaacadda uu Sheekh Shariif taagan yahay uu leeyahay madaxweynaha waa qabiili, qabyaaladiista waay, saasuu u yidhi, saasuu u yidhi. Waa kan ayaan dhowey shirqool uu u dhigay Wardhiigley isagoo dibadda jira, uu yidhi macnihii ha la dilo. Ilaahay uu ka badbaadiyey Sheekh Shariif. Xasan Cali Khayre baabuurkiisii meesha lagu gubay, staafkiisii lagu dilay. Sheekh Shariif iyo macnihi wixii Wardhiigley ka dhacay waad u jeedeen. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, Sheekh Shariif fuustada uu soo riixayo waa, ma arkaysa, fuustadan Garowe ee Xasan Sheekh Maxamuud isagoo qofii cod baan u socdaa dhahaayo shifti ku samaynaysa, oo ma arkaysa dhahaaya bes teendhada ha laigu wareejiyo, markaan wixii xildhibaano aan heli karaan urursan, ma arkaysa, macnihi doorasho dadban ayaan isu diyaarinaya. Axmed Madoobow, dhiil ila gal, war xildhibaanada wax iga sii ama aan heshiino ama kuwa kale aan boobe faraha iga qaad oo la kala dilaya. Aadan Madoobe ley lafta gareen macnihii sidaan u sheeg maaweeli, ma arkayse, macnihii gobollada aan kala jarjarno, adna kursigaaga waa dadkii o dhan saas u kala dilaya. Marka macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed Sacuudigu ku maqan yahay, shaqada uu hayana waa midaas. Isaga iyo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Sacuudiga si weyn bay u wada shaqaynayaan. Kenya iyo Sheekh Shariif waxayna is arki la'yihiin tiimkan ku tiirsan Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle uu hogaaminayo. Geelle iyo tiimkiisi iyo Damuljadiid iyo Daljiri, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif isma arki karaan. Waana sababta keentay, ma arkayse, Sheekh Shariif Sheekh Axmed in, ma arkayse, macnihii lagu assassinate gareeyo ama lagu shirqoolo magaalada Muqdisho. Oo ma arkayse macnihii arrintu arrin Xasan Sheekh Maxamuud keliya ka socota maahan, ilaa iyo Jabuuti ayay taxan tahay. Qodobkaasi waad haysaa. Waay Mungaab Xasan Sheekh Maxamuud waxay u eg tahay somehow talada inay farihiisu ka yara baxayso, ka baxayso, ka baxday maan, inay ka yara baxayso. Kantaroolka wuu kantarooli la'yahay markaan hawshaa ku badan. Ninka la yidhahdo Mungaab oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir oo u dhashay beesha Celi ee Mataan ee waxaan dhihi lahaa Galmaax Yunis Daanweyne oo Wacbuudhan ka tirsan Abgaal ah, ninkaasi isaga ah xisbiga Sheekh Shariif uu ahaa markii hore, isagoo macnihii caayaaya Xasan iyo kooxdiisii tuugo ku sheegaaya, mooryaan wax boobta, waa kan ma arkayse macnihii guddoonka gobolka Banaadir loo dhiibay. Kadib ma arkayse Damuljadiid buu hoos dagaal ugu bilaabay in guddoomiyaasha degmooyinka uu meesha ka qaado oo Damuljadiid ay leeyihiin. Markii dambe waxaa la yidhi ninkan hala bedelo, cambaigna loo galay, Madaalo aan ku bedelno. Amiirkii meesha laga qaaday Madaala xataa xaflad qabsaday, u midoobay si Mungaab meesha looga qaado. Ninkan ma aamini karnaa la yidhi, waa laga fariistay, shiraa laga galay. Isla markii xafladu qabsaday, Cabdiraxmaan Odowaa oo Saleebaan u dhashay oo Bokor Dashamo ah oo Xasan Sheekh Maxamuud Simad ay isla joogeen, teeramkii horena wasiirka arrimaha gudaha u ahaa, ayuu soo wacday. Wuxuu yidhi maadaama xogayihii xisbiga macnihii JSB aad tahay ee ammaan si Damuljadiid oo dhan ay ii liqaan. Lacaguu siiyey, waa la ammaanay. Odowaa uu ka soo qayb galay xafladdaasi. Markuu qabsanayo waxay ahayd anigu waan iscaddeeyey ogaada, aniga waan iscaddeeyey ogaada, mar horaa la iqalay waayo ayay ahayd. Laakiin ma looga haray middaasi? Maya. Isagoo calankii nijaasada ma arkaysa cadaaladda uu halkaa saartay, haddana lama dhaafin, mana waxaysni bay tiri, warna iraac. Hadda aan kula hadlaayo in la beddelaa la rabaa, laakiin kursigiisi yaa isku haysta ma taqaanaa? Malaha Abgaal ninkii ugu dambeeyey buu noqon doonaa kursigiisi. Hadda Habar Gidir iyo Abgaal ayaa gobolka Banaadir isku haysata kursiga Mungaab. Waxay leeyihiin Abgaal bannaanka naga joogo, Habar Gidir iyo Abgaal, Habar Gidir iyo Mursade ayaa xaq u leh gobolka Banaadir, Mungaab waa in meesha uu nooga baxaa. Horta ma arkaysa Mungaab xisaabtaasi ayaa haysata, dhegaystayaal, daawadayaal, oo sheekadiisu waa hadhahadha.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo.
Ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro, Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, xuduudaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.